Waa hagaag. Bismi illaahi raxmaan raxiim. In yar baynu barnaamijka soo koobi doonaa, iyadoo aynu ka carari doono duufaano xoog leh iyo torneedo la saadaaliyey inay soo socdaan.
Tornado.
11 gobol oo aynu ku jirno ayaa baashan wareegta iyo dabaysha xoog lahayd ee dhirta.
Ayay ku dhufan doontaa. Ha, tornado.
Marka mararka qaarkood halisteeda waxa weeye gaariga adoo socda ayaa Geeduna kuusoo jabaya maya markaad xaafadda dhex maraysid.
Ayay ku tuuraysaa.
Marka haweygana dhibkeeda leedahay. Marka Ilaahay wax badbaadiya, laakiin waynu ka dhaqsan doonaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu ku bilaaba, waxaanu soo qaadan doonaa horta Suudaan iyo Soomaaliya
Ha, maxaa u dhexeeya? Maxaa ka dhexeeya?
Oo jiqis ku noqday. Waxaan maqli jiray markii uu madaxweynuhu yidhi Xasan Sheekh Soomaali maxay ahayd?
Soomaaliya heshiisa, dunida heshiis laha.
Dunida heshiis laha. Dunidii Carabteenu ka bilownay iyo Muslimkii.
In la dagaalamo.
Iiraanna waan la culnoonay, tan waan la culnoonay, waan ka sheekayn doonaa. Siciidani Garowe ee meesha la Boosaaso airportkiisii uu fadhiyey ee ay u tageen qolooyinka Maraykanku, arrintii ninkii la dilay nabadoonka, Allah yarxamu, waxbaa ka soo kordhay.
Waayahay, maxaa soo baxay?
Tolomo mag buu diyaarinaya?
Waa su-aal.
Waa su-aal. Safiir ku-xigeenka Jabuuti u fadhiya Somaliland oo shirqool Loo maleegay, la damca in lagu dilay, in lagu dilo, oo subaxay oo badbaaday oo cusbitaal la geeyey oo mar labaad Haddana la weeraro, afka iyo daanka lagaga dhuftay.
loo maleegay. la weeraray. Xabad.
Kooma labaad. Ninkan maxaa laga rabaa talo?
Waa su-aal.
Mucaaradkii magaalada Muqdisho ama dowladda federaalka oo subcinaya.
Subac.
Ha, subc qur-aankii subciska ma garanaysa?
Ha, ardayda badan soo Maalukunu doono saar macalinka hal mar la miirinayo.
Ardayda bas, ha. Salaad Jeelle.
Salaad Cali Jeelle.
Salaad Cali Jeelle oo aad u yaqaano subciska ayun baa ka maqan.
Waayahay, qayb sixitaanku fadhiya maleyna.
Marka mucaaradkii laga sugayey Xasan Sheikh iyo dowladdiisa iyo balladooda soo hor fadhiista Aljaziira ayay marba subcis soo qabanayaan oo soo baxayaan.
Ina lillahi. Waayahay.
Waxaynu eegi doonaa iyadana nin inagala soo xidhiiray gobolka City.
Dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka.
Waayahay.
Qodobadaas oo dhan ayaynu eegi doonaa. Waxaan se ka horreysiin doonaa tacsi tiiraanyo leh oon halkan uga dirayo safiirka Somaliland u fadhiya magaalada Jabuuti xilligan oo hooyadii Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse.
Ha, ku si fiican.
Cukuse si fiican waad garanaysa.
Ha, dabcan.
Saaxiibkeen.
Halkaana kaa salaam, Allah u naxariisto.
Islaanta hooyadii oo Xaajiye Nimco Axmed Ismaaciil la yidhaahdo oo ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Marka tacsida waxaan u diraynaa Cabdilaahi Cukuse Oo ay dhashay, ciyaalkii kale ay dhashay, ehelkii, qaraabadii iyo ciddii kale ee magaceeda garanaysaba.
Ehelkii.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa iyadii muslimiinta kale ay Naxariistii janno Ilaahay siiyo, jannada firdawsa ka waraabiyo.
naxariis janno ilaahay.
Innagoo dhanna samir iyo iimaan Annagoo siiyo.
Allahna wada siiyo. Aamiin.
Ilaahu inta dhimatay u naxariiso baa lagu ducaystaa. Annagana nooga daba naxariiso. Waayo innaga lafteena meyd soconaya Ayaanu nahay.
ayaan nahay. Waa sax.
Waa hagaag, intaasna ka bixi doonaa. Maalin dhaweyto Qaramada Midoobey golaha ammaanka waxaa laga doodayay Iiraan cunaqabatayntii muddo ku socotay ha laga qaado iyo sideeda ha loogu hayo.
Yaa la saaro.
Wadamo badan baa yidhi war waa nafe oo bini aadam, waxaan sidan ha laga daayo oo aan muslim ba ahayn. Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska, Jarmalka, waxaasoo dhan barteeda ha lagu hayo bay idhaha iyo Soomaaliya.
Waayahay.
Bal cajaa'ibka.
Waa gartay.
Siyaasad xumadu markay meel walba kula gasho aada wereertid, gacantu baad iska taagaysaa.
Ha, warar. Imarsiile waay.
Yes bay dhahaan.
Waayahay, halagu hayo.
Israa'iil baa ka yaabtay.
Nimanka xaggee ordayna?
Qaramadii Midoobay saasaa loo eega. Soomaali ba haa. Soomaalida hore noqoni maan ahayn. Miyo qolo cusub.
Way ku socda.
Qolo la yidhaha Dambe Jadiid Ayaa meesha soo gashay, gacantii doona bay taagayaan.
ayaa soo gala meesha. Ha, meesha doonaan u tagayaan.
Meeshii lacagtu u badato Ay raacayaan.
ay raacaysaa iyada.
Beri baa tacsi magaalada Sanca waddanka Yeman ayaa nin Soomaaliya nabadoonka ahaa, Allah yarxamo, ayaanu aasnay. Aniga nin kaloo hadda halka jooga, Cabdilaahi la idhahdo, oo isaga ay isku xaafadaha ayeen, reer Macalin Qubaah, ayaan anigu kala qayb galay markaa. Aaskii waa sidii Soomaaliya oo ciiddii iyo hawshii baan galnay.
Dabcan, waa la isku yimaadaa.
Boodh meedhan boodhnay marka aniga Cabdilaahi. Niman Yamaniyiina ayaa nagu soo biirayoo Ciidda maye rubitaankuma noo iyo rushayntii ayba ka soo gaadheen.
Idin la aasay.
Qur-aan bay akhriyayaan.
Waa sax.
Saddex qul huwalle, saddex qul acuudu birabbil falaq, saasay wadaan.
Waaya.
Qolo aan nidhi soo hawlgalana ma aha.
Sax.
Marka Cabdilaahi baa marka u gartayoo xoogay xoogay Ayuu qaybiyey.
Rag meesha isku maraya. siiyey. Waaya.
Markaanu ka baxaynay geedkii weynaa, mid soo habsaamay oo de waxaas waa lagu shaqaystaa ayaa isiri lacagtii way ku dhaaftay.
oo gadaalka yimaad Waaya.
Markaa suuratu Yaasiin ayuu soo bilaabay.
Waaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, Yaasiin walqur'aan alxakiim, inaka lamina almursaliin calaa siraatin Waan soo ordaya.
Soo wado.
Tanziil casiiz raxiim, tanziil qowman ma aabaa'ahum fahum gaafiluun.
Iyo ku dhaafin leh. Sax.
Marka markuu dhaafayey ayuu Cabdilaahi gacanta qabtay. Qur-aankeenu weli wada.
Waa wada ya Cabdilaahi.
Ha, laqad xaqa alqowl calaa aktharihim fahum laa yu'minuun.
Inna lillahi. Ay, maxay ka sii waay?
Anigii Cabdilaahina kax baan nahayoo dhididka iyo boodhka iyo indhaha si fiican uguma aragno.
Dabcan.
Marka waxaan jeclaystay Cabdilaahi dhowrka dollar Inuu iska tuuro.
Ha, inuu siiyo. Waaya.
Markaasuu iska gundhiyey.
Waaya, iska lexjiyey.
Ha.
Waa gartay.
Dabeetna wuxuu ku yidhi, aas nagamaad qayb geline, faraha naga qaad.
Niyo naga leex.
Ninkan markaa Yaasiin buu nagu dul dhameeyey.
Waa sax.
Markuu nagu dul dhameeyey ayin buu yidhi waxayga siiya.
Haddaan dhameeyey.
Markuu dhowr dollar siiyey ayin buu yidhi lacagtaas ma rabo.
Waa yar tahay.
Oo yarta ii kordhiya.
Hay.
Waayo anuu suuratu Yaasiin ayaan akhriyey. Marka Cabdillahi wuxuu khaati ka taagan yahay kuwii hore iyo kuwa dhexe iyo mid walba dee hee kan leeyahay.
Kan lagu leeyahay.
Ninkiina dee waxaa haysta tacsi.
Dabcan.
Marka maskaxda si fiican u shaqayn mayso.
Dabcan, ha.
Ilaa xalayna intuu noolaa ninkan Aniga isagoo la soo jeeday.
Waa la soo jeeday. Sax.
Hadalka baan dhibaya. Markaasuunbuu isagoo iskala garan wuxuu ku yidhi, suuratu Yaasiin waa imise qiimaheedu?
Shak.
Ila waa kan diiday aan lacagta yaraa.
Lacagta yareed, ha.
Markaasuu hadda ma xasuusta, laakiin ka soqo $10 buu.
Sax.
Markaasaan ku yidhi, Cabdilaahu, Adal naga siiyo namar.
Ha, oo tobankiisa naga sii, naga reeb. Hay.
Markaasuu wixii ahaydba siiyey.
Sax.
Ducee baan ku nidhi.
Sax.
Marka laba khalad baa dhacayoo Cabdilaahina suuraddii buu yidhi qiimaheedu waa misa?
Qiimee. Sax.
Qur-aanna lacag maaha dee.
Quraan lacag maahan, ha.
Ninkan kalena suuraddii buu isleeyahay qul huwalla iyo kuwii gudaha kusoo akhriyay ka yar weyneeyo Waxaad tirahaa Yaasiinku dee xoogaaba ka yar dheer tahay, lacagtiisa kordhi.
Ka lacag badnaa. Waayahay.
Marka dee waa kusoo riday.
Kan
Kusoo riday hadday kula gasho Meel walba Yaasiinkii iyo qur-aankii baa oranaysaa kala saarsaar.
waa wareer. Dabcan, ha.
Dowladdeennu waa dowlad
kala saarsaar ku jirto.
U baahan un meel ay wax ka heli karaan.
Sax.
Marka haddii la qaybsamo golaha ammaanka, kuwa lacagta badani xaggee raacaan bay leeyihin?
Waa sax, xaggan.
Kuwa kale iska xayraanka daawaha ku wada la ray noqon maysid.
Waaya.
Anoo la yaaban Iiraan oo Soomaaliya ay Tidhi hala saaro cunuqbataynta, ayinba haddana imika waxaa soo baxay sheeko kaloo ah Suudaan ayaa waxay dacweysay waddanka Imaaraadka Carabta.
Dalaa soo tiri. Sax.
Intaa waan ogeyn.
Si fiican.
Maxkamadda adduunka ayay dacwadooda gudbisay ah in faragelin xoog leh ay ku samaysay.
Waaya, heeg. Ay ku hayso
Waxaan iminka ay isku hayaan ninkii Xameyti Dagaal iyo Cabdifataax Burhani ee baabi'iyey Suudaan in Iiraan ay ka dambayso.
Xameyti Cabdidiyaalo. Alsiis Cabdi Alburhani. Waa sax.
Dowladda Suudaan baa soo gudbisay.
Sax, inay Imaaraad ka dambeeyaan.
In Imaaraad ka dambeeyaan.
Waa sax.
Garo oo Suudaanna maalidooda ku inoo soo dusay ee Xamar inagula kulmay.
Dabcan, ha. Dabcan.
Arrintan way soo jeediyeen.
Sax.
Waayahay, halkaa shirkadu marka marayso, Soomaaliya sideeda gacanta iska taagtay.
Hay.
Suudaan been bay sheegaysaa, Imaaraadka saxa.
Saadaadko.
Cidina faragelin kuma hayso, waxna lagama Tagtana male.
Qof ku tagtana ma jirto. Xaqdaradaas maxay tahay? Haddiiba qof abaal qofku leeyahay, Suudaan annaga abaal nagu leh.
Abaalkiiba kama eegine. Iminka kusoo shubadan baa cusub. Imaaraadkiiba la kulmo maalin walba Xasan, maalin walba Deni, maalin walba Axmed Madoobe, maalin walba hebel, soo maha? Soomaalidii buu kala wada bartay.
Waaya.
Imaaraadka waxay inoo haystaan inayna leeyihiinba Xasan waxaaga qaado, nimankii Suudaan baa dacwad soo wada, deg ha u dhigin.
Ha, soco horashaada wado.
Marka codka la qaadayna codkana sii.
Sax.
As simple as that.
Waayahay.
Aad anugu Iiraantaa dan weyn kama sii geline.
Waaya.
Suudaan ba ka seexan waaye.
Waayahay, dabcan.
Suudaan waxaynu leenahay
Xiriir qoto dheer.
Taariikhiya weliba oo dheer.
Mid walaalnimo, mid ehelnimo, mid xigaalnimo, wax walbo.
Macalimiin ayay xitaa inoo soo direen.
Wax badan.
Waayahay, waxaan xasuustaa kulle anuu high schoolkaygii armaa laba macalin ay soo mareen Suudaniyiin oo aada u wanaagsan.
Suudaniyiin. Sax.
Labadaa ninba Technical Institute-ka Hargeysa ayay u soo mareen.
Waayahay.
Macalimiinta kale ee Iskuullada Carabida lagu dhigana iyagu waaba gooniba kuwaas.
Dabcan.
Annaga markaa engineering iyo waxbay soo barteen, iyagu ayna barayeen. Dugsiyada sare caadigaana Iyaga macallimiinka ahaa.
Ayagaa macallimiinka ahaa. Waa sax.
Laxanka muusiga aynu garaacano Suudaan bayna bartay.
Dabcan. Meesha kana ma ayaga xaggooda.
Waa meesheena.
Isku mid aan nahay muusikada iyo laxankooda.
Isku mid markaan leenahay, koodii baynu qaadanay.
Dabcan ha.
Koodii ayna siiyeen ayun baynu qaadanay.
Ayna bareen ha.
Ha, dadkii tegey, fanaaniin fara badan baa tagtay oo kusoo baratay dhinaca muusiga. Xilligaa inagu aynu iska reer miyiga ahayn, waxay lahayn jaamacado muusiga Ha.
lagaga barto.
Allah yarxamo Xaliima Khaliif Magool, Maxamed Saleymaan iyo fanaaniin ay ka mid yihiin hobolada Waaberi oy Maandeeq ka mid tahay. Suudaan bay kasoo heesayaan, waxaa garaacaya Suudaan.
Suudaaniina garaacaysa.
Suudaaniin baa garaacaysa. Marka laxanka muusiga haddaad eegtid, aad baynu soo dhownahay.
Xataa erayada xitaa markaa isku fiiriso.
Waayahay.
Marka Soomaali laga dhigo.
Xilligan marka la joogo Suudaan, shaqo waxaa laygu diray 2000 bay ahayd baan noolaa, 2002 mise 2000kii.
2000 eriyadeeda.
Ereyada. BBC da mar shaqay dirtay. Khartuum baan tegey. Airportka Khartuum waxaan ka degay labadii habeenimo. Labada habeenimo saf, laba saf baan arkay. Saf waxaa ku qoran muwaadin.
Ninka wadaniga.
Ninka wadanka u dhashay. Laynkaasi gelayaan. Waa wada Suudaan. Laynna waxaa ku qoran ajaanib.
Khaariji. Ajaanib ay.
Gaalada iyo dadka aan ahayn Suudaan.
Waddanka u dhalan. Waa sax.
Markaan eegay qoraalka, waxaan galay laynkii Ajaanibka.
ajaanibka.
Dad caddaana u badnaayeen iyo indho yar iyo wax noocaas. Ninkii inspectorka ahaa ee meesha habeenkaa shaqada lahaa ayuunbaa jif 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 intuusan buu yimi.
Officerka joogay. Inta.
Wuxuu igu yidhi, "Xaggaad ka u dhalatay?"
Soomaali.
Soomaali. Baasaboorkan sitaa Soomaali. Markaasaan ku yidhi, "Soomaali baan ahay." Markaasuu af Carabiga igula hadlay, wuxuu igu yidhi, Hal anta ajnabi?"
La.
Deme ma odhan karo ajnabi Miyihi.
Miyaa tahay?
Markaasaan ku yidhi, anigoo dee waan fahmay wuxuu jeedo. Waxaan ku yidhi, baasaboorkayga Soomaaliya oo laynka waxaan jiri dadkii Suudaan baasaboorkooda haysto ma geli karaa? Anta muwaadin buu ayaa tahay.
Sudaani.
Muwaadin. Soo baxay imkana.
Ay tacaal.
Marka laymankii hadday bilaabayaan in intriga qofka lagu dhufto.
Waa sax.
Nin fadhiyin buu ii geeyey toos. Wixii jarma lahaa baan dhaafay.
Waay, cadaan iyo wixii kale.
Suudaantii muwaadiniinta ayuu dhaafiyey. Halkaasuu hayaa, jif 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 uu ii geeyey.
Ninkaan ugu dhuf.
Intri baa lagu dhuftay.
Dhag.
Ahlan wasahlan buu yidhi.
Soo dhawow.
Waddankaagii labaad ku soo dhawow, waa labadii habeenimo, saa doon soo soco.
Ee joogtaa. Meesha doonta gal.
Tagsigan halka qaaday buu yidhi. Wanaaggii baan la yaabay. Subax baan soo kacay. Markaan eegay muddadii aan joogay Suudaan, waxaa ii soo baxday dadka Suudaaniinta la idhaha dad dun wanaagsan Duruuftu noocay doonto ha u dhacdo, laakiin dad asalkoodu uu fiican yahay ayaa ii soo baxday.
inay yihiin. Waa sax.
Haddaana beriga aada u barteen, horena macallimiin baan wada ahaan jirnay, kama xumaadeen. Nimankii bayn maanta ku Barnaamijyada soo duubay waxaa ka mid ah jaamacadaha waddanka ayaan tegey.
Ku gudbinay anaga.
Soomaalida ay siiyeen waxbarasho bilaasha, ay yidhahaan wuxuu barta.
Iyo cunto iyo jiif.
Iyo cunto. Dhowr habeen waxaa xasuustaa qolooyin digir ii kariyey, digir oo ardaya oo jaamacaddooda.
Waa sax. Jaamacadda dhigtaan.
Ha. Habeenka cashadooda waxooda iyagaa samaysta. Markaasaan habeenkaa weliba yidhi, digirta aad baan u xiiseynayaayo, waan soo wada hadalo, waan u tegey, waan la soo cashiyey. Dad aad u fiican, laba laba isqabtoo lamaanayaala ayaa ka baxay baan helay.
Waa jiraan. Waa sax.
Waxbaa Ah, waa kaa.
Waa lagu guurinaa caligooga. Haddaa meesha joogtid waa gabadhaas guursanaysa.
Waa lagu
Waa lagu guurinaa, gurigan lagu siinaa jaamacadda ka tirsan.
Dee ma Hadda ma tagnaa?
Family. Wallahi hadda waqtigaa waqti xun waaye.
Laakiin hadda dagaal baa ka socda. Waaya, aan ku warramo. Sheekadii dadkii baan ka yaabay sidii Soomaali waxaasu tahriib way socdeen. Kuwaan wax ka duubay waxaa ka mid ah wiil iyo gabadh tahriib u socday oo mid walba isii u socday oo meesha lacagtii kaga dhamaatay oo jaamacad iskuul la siiyey oo dhammaystay oo jaamacad galay ilaa isguursadeen. Master bay qaataan labadiiba. Inta Muqdisho maanta ka shaqaynaysa dowladdan iyo kuwii ka horreeyba, intooda badan 70% waa Suudaan.
70% waa Suudaan. Waa Suudaan, ha.
Qaar baan marka dadweynaha u magacaabi doonaa in abaalka dhacu uu xun yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed tacliintiisu Suudaan waxbay ku leedahay.
Ko. Cabdiraxmaan Shukur.
Eeg, hadda waxaan ka hadlayaa alif, haddaad meel wax ku baratid ilaa alamtare haddaad gaadhid, Meesha waxbaad ku baratay.
Waxaa ku baratay.
Haddaad ka sii badsid ilaa jiscamba, waxbaad ku baratay. Haddaad Qur-aanka o dhan ku dhamaysid, mid walba abaal ku leedahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Ko.
Faarax Cabdiqaadir.
Labo.
Mahad Salaad.
Saddex.
Fiqi.
Fiqi, afar.
Odowaa.
Shan.
Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Shakuur.
Axmed Jaamac.
TikTok Cabdillahi Jaamac Cabdiqaadir Jaamac.
Cabdiqaadir Jaamac.
Isna waxbaa ku jira.
Waaya.
Shuute.
Shuut, Xasan Cali Shuut, ha.
Ha.
Dabcan waa ku Liibaan Cali Yarow.
Wax alla waxaa maxkamadaha fadhiyo. Liibaan Cali Yarow.
Ha, oo gudoomiye maxkamadda ciidamada qabsida.
oo Inta maxkamadaha joogto o dhan waa intii shuruucda soo baratay.
Dabcan, ha.
Maantana Dowladdii iyagaa fadhiya.
Shariif Liibi ku dhameeyey. Ayagaa jooga.
Iyagii dowladda ay ka dhigtay Suudaan ayaa yidhi Suudaan been ba wadaa.
Waa laga abaal dhacay.
Laga abaal dhacay.
Dowladdayna ku jiraan.
Oo dowladdan ku jira. Waxaa ka mid a ciidamo fara badan oo inoo soo tababartay.
Dabcan.
Waxaa ka mid a lacago ay inoo soo daabacday oo inoo soo printing garaysay.
Printing Ha, haddaba lacag cusub ay gacanta ku haysay intaysan dowladda dhicin, Cumar Albashir intuusan dhicin.
Soo ma?
Lacag cusub ay diyaarisay.
Okay. Muwaadinka Soomaaligii ee joogay Suudaan intii 34-kii sannadood wuxuu ka ahaa muwaadin Suudaaniya.
Dabcan.
Abaalka dhacu waa nooca.
Dabcan.
Mararka qaarkood waa la isqariyaa.
Waa sax, waa la dhuntaa.
Waa la dhuntaa, waa la aamusaa. Haddaad gacanta meel walba taagtid, waxaad noqonaysaa Abaallaawe.
Abaallaawe. Dax.
Intaasna intaasaan kaga bixi doonaa.
Waaya.
Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo imika aan soo dhaafi karin Boosaaso airportkooda, xero halkaa ku taalla, amnigiisa awgeed, madaxweynihii dhammaa Puntland imika halkaasuu ku xidhaya.
Ee Puntland xukuma muxuu dhahaa marka
Intaasuu imika xukumaa.
Ma xukumo.
Magaalada gudaheeda ma geli karo.
Waaya.
Ninka maalin walba halka meelaha ka soo hadlaya.
Ha, soo qaylinaya.
Ha, isagii Xasan Daahir Aweys.
Ha.
Xasan soo Xasan Qol yar kama soo hadlo oo wixii rayu qabo ma soo gudbiyo.
Dabcan.
Isaguna halkaa wuxuu ka soo bilaabaa, waxaan rabaa inaan idiin sheego. Waa xerada buu ku jira.
Waayahay.
Waayahay, waxa u tegey madax ka tirsan Maraykanka.
Waaya.
Waxaa ka mid a safiirkii Maraykanka u fadhiyay magaalada Muqdisho, taliyaha Africom u jooga halkaas, Iyo kii bariga dhexe.
iyo kii bariga dhexe.
Rag culus. Maantana Somaliland bay u tageen Cabdiraxmaan Ciro. Dabcan amniga gobolka way ka wada hadlayaan. Nabadoonkii la dilana way kala hadleen.
Waa sax.
Waa ishii taagan oo caalami ah. Wuxuu u yeedhay Siciidan markii nimankii ka tageen Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam.
Ninkii tacsidii ka dhuntay.
Oo tacsidii uu tegey, jinaasadii, laakiin tacsidii wuxuu qoraal yar ku qoray after 24 hours.
Markii maaragtay hawsha dhamaatay.
Ha.
Waaya.
Laakiin dadka ka aamusay ee garabkooda midig uu ninkan ahaa ayuu ku jiraa.
Waaya.
Isaguna yuu yahay garabkiisa midig oo ku dhaata Siciid Cabdillahi Deni.
Waayahay.
Wuu u yeedhay. Toddoba nin buu imika magacaabay. Ilaa berri bay tegi doonaan Boosaaso.
Guddi ah.
Oo guddi ah.
Waaya.
Waayahay, ninka la dilay ciddiisi yaa u ah?
Warsangeli.
Beesha Warsangeli. Suldaanku marka uu qaabilayo madaxweyne lagala hadlayo ninkan idinkaan idinku tuhunsannahay inaad disheen maaha, inaad warkiisa khaldan bixiseen, waa inuu kaxaysto toddoba nin Oo beeshaa ka tirsan.
oo beesha ka tirsan. Dabcan.
Intaas waa dhaqanka.
Sax.
Siyaasadda maaha, waa dhaqanka.
Waa sax.
Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam toddoba nin oo jifadii Inanka ninka dhintay Cumar
asagii ahayd. Ha, nabadoonkii.
oo ay suldaanka laftiisana isku jifo isku yihiin reer Macalquwaa ayuu magacaabay.
Waayahay.
Haddii jifadii ninkii aada magacaawdid, ninka loo tegayna Deni yahay, waxay u eg tahay ma muuqataa inaad ka wada hadlaysaan magdhow iyo markaa Tacsida kharashkii magta masi Diyadii.
Ha, tacsi. Diyada.
Waayo jifadaad kaxaystay.
Dabcan.
Laakiin markaad kaxaystid dad kale oo Warsangeliya, waxay la mid tahay nin baad disheen waan idinku tuhunsanay Warsangeliya, maxaad ka leedahay? Marka waa dood.
Markaas meesha ugu dambeysa, xalka ugu dambeeya imaan doono. Waana runta eh, midii runta eh waay.
Xalka ugu Marka question mark oo dhinaca dhaqanka ah Ayaa saaran oo ah maxaa toddoba nin oo jifadiisa ah Aad u kaxaysay, maxaad u kaxayn weyday isaga nin jifadiisa ah iyo Adigu ninkii guud baa tahay, ama laba ha noqdaane, iyo shan kale oo odayaal oo Hadli og oo reeraha kale ka tirsan.
ayaa saaran. keenay meesha? Ama laba nin jifadiisa. Oo beesha guud.
Marka halkaa waxbaa ku jira.
Waayahay.
Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu diyaar leeyahay inaanu afkiisa soo marin. Waxaan qirayaa in information qaldan oo Puntland bixisay ay ku howlgaleen Maraykanku.
Waayahay, ninkaas ku dhintay.
Taa waxaa uga hawl yar ninkii inaga dhimeeye.
Maxaa hadda?
Sidee baynu ula xidhinaa in dowladda Maraykanku ay magdhow debel ah Ay bixiso?
ay bixiso? Waa sax.
Marka ha igu qirin inaan wax ka ogahay arrintan, laakiin aan kuu lacageeyo oo waasta weliba aan kuu galo ayuun baa meesha taalla.
Waayahay.
Laakiin ma taallo sidee wax u dhaceen. Bal idinkuna warbixinna siiya, bal annagana dhegeysta hawshu Nooca Ma socoto.
Inay meesha noqoto.
Marka maalinba in yar Ayaa soo bixi doonta.
ayaa socota.
Wixii war ee kasoo cusboonaada waynu tegi doonaa, laakiin Soomaalida waxay tidhahdaa, horta ninkii wuu dhintay oo ninkii noo soo celiya isagoo nool Nabadoonkii ma imanayso.
noqonayso. Waa sax. Waa sax.
Laakiin ninkuu inaga dhintaye, maxaa meeshiisa inoo bedeli karaa?
Dabcan waa su-aasha.
Su-aasha aniga markaa igala qaalisan mag ama in la bixiyo laba laab ama shan laab ninka magtiisii, aniga waxaa igala qurux badan qirashada marka ugu horeysa in meel la saaro oo la idhaahdo waxaa ka dambeeyey halkaa iyo halkaa.
Markuu horta annagaa Waa sax.
Tuhumkaas markuu baxo, waxaa baxaysa sumcad daradii iyo sharaf daradii ninkaa markii uu la gaarsiiyey.
Gaartay. Waa sax.
Markaa kadib xoolo iyagu dee dhibkooda ma leh.
Waa laga wada hadli karaa, waa laga heshiin
Waa laga wada hadli karaa. Nin dhan baaba laga samray.
Dabcan.
Taasna waa taa. Haddii odayaashan ay xoog saaraan dhinaca diyada, waxay luminayaan Sharaftii iyo sumcaddii iyo bahdalaaddii ninkaa loo geystay.
Masabkoodii. Waa sax.
Marka arrintaas ha laga horreysay, taas baan anugu leeyahay. Intaasna waa intaa. Ninka ugu magacaabnaa Somaliland, safiir ku-xigeenka Somaliland ee Jabuuti, ayaa laba jeer la toogtay.
Xabad.
Laba dhacdo kala duwan.
Waayahay.
In yar baan ka sheekeyn doonaa. Inankaasi oo la yidhaha Cabdifataax Cilmi ayaa waxaa loo magacaabay safiir ku-xigeenka Somaliland ee Jabuuti. Gaari buu ka soo kaxaysaa Hargeysa. Sida wuxuu dhaceen, reerkiisii buu doonay inuu sii macasalaameeyo, alaabtiisii sii qaato. Dilo markuu marayay meel u dhow ayaa wararku waxay sheegayaan afar nin oo saddex ka mid gaariga ay soo degeen in ninka ay toogteen.
Xabaday ku dhufteen.
Xabaday ku dhufteen. Koomuu galay. Gaarigiisi oo daaqadii furan yihiin, shandad wixii saaraa iyo alaab yar way qaateen. Waayahay, inankii markaa Cabdifataax koomuu galay.
Waayahay, galay.
Waa laga yaacay. Dad meesha marayay baa helay. Booliskii dila dadkii baa lahaa aduu ninka waa la qaaday. Cusbitaal baa la geeyey. Koomadii markuu ka soo baxay ayuu sheegay dadkii jidgooyada u samaystay ee dilay.
Dhibaatada geystay.
Shan nin ayaa la soo qabtay. Booliskii gudahay dhigeen.
Waa garta.
Markay gudaha dhigeen, isla iyagun baa sii daayay haddana. Shantii nin wuu tilmaamay qaarkood. Inta loo keenay lama odhan kan ma ku jiraa, kan ma ku jiraa, intan midna ma garanaysa lama odhan. Isagoon arag laakiin miyir qaba oo jiifa cisbitaalka ayaa nimanka la sii daayay. Gurigii hooyadii ayaa la geeyey.
La geeyey.
Waxaa dhinaca neerfayaasha qaarka dambe ayaa waxyeelo weyn ka soo gaadhay.
Waa sax.
Waxaa la yidhi oo cisbitaalka soo jeediyeen waasta ahaan in meel dibadda ka baxsan loo qaado.
Laga qaado.
Yarkii waxaa la keenay guriga hooyadii. Cabaar markuu jiifsaday meel xatabadda ah, Xatabadda banaanka, wiil yar baa ka ag dhowaa iyo gabadh yar, hooyadiina cishay tukanaysa.
Banaanka.
Ayaa haddana lasoo weeraray.
Mar kale.
Dadku waxay sheegeen saddex nin oo bastooda sita in ay weerarka soo qaadeen. Isna wuu arkay in la daba joogo oo bastoolad mala soo qaatay oo uu isdifaacay, isagoo qaarka dambe ka dhaawacay.
Ka Dhaawacan.
Ninkii haddana mar kale ayaa afka lagaga dhuftay.
Xabad kale dhash.
Xabad kale. Warkaas waa dhinacaasu sheegaya.
Waa sax.
Xabaddaas booliskii ayaa loo yeedhay. Weliba booliska waxaa lagu yidhi nimanka waa kuwan halkan sii yaacaya. Waxay ugu jawaabeen, annaga noloma soo dirin inaanu qabanno dad. Rasaastii qashirkii ayay gurteen.
Waayahay, waana baxeen.
Boolisku waxay sheegeen afar rasaasa Inay heleen.
inay heleen.
Mar waxay leeyihin saddex isagaa riday.
Waa sax.
Xabadna waa lagu soo riday.
Waa sax.
Ninkan waxay idhaaheen markaanu baadhnay isaga isdilay.
Asaa xabad isku dhuftay.
Isaga xabadda isku dhuftay oo intuu canka gashaday kulaha ayuu dhac isku siiyey.
Waa dhagtii halhana waa goy leeday.
Horta nin isdilay Cabdifataax dee muu dhinta, muxuu isu dili waayay?
Madaxa xabad iskaga dhufo.
Ma waxaa jirta nin markuu isdilay cuduudda iska toogta?
May.
Afka mar haddaad baashiba gelisay, dee inaad soo celisid maaha.
Dee toos ugu dhufo. Dabcan ha.
Waxaa halkaa la isaga toogtaa sideedaba waxa weeye qofku isu dilaya Inaanu soo laaban.
inuu soo laaban. Naqnaqadkiisa meesha lagu badan.
Nin doonaya inuu soo laabto isma dilo.
Dabcan ha.
Ilaa mooyaane dagaal uu ku jiro dowlad kale ama laba dowladood dagaalamaya, dad baa jira barida iskaga dhufan jiray Si loo qaado oo Magaalo loo geeyo.
Meel iska dhaawaco. magaalada loo geeyo. Waa sax.
Ninkii CID dii baa hadashay. Waxay leeyihiin Cabdifataax qisadaa markaanu eegno baadhnay isaga isdilay. Waayahay, Guriga oo laga helay laba xabo oo kiniin, waxay idhahdeen kiniinka dadka waalan la siiyo ayuu liqi jirayoo nin lagu jiray buu ahaaba.
Waab waalnaybo, inaa lillahi wa inaa.
Marka Somaliland ma nin waalan bay safiir ka dhiganaya?
May.
Safiirkoo shandadiisiistoo sii socda.
Ha, oo shaqadiisu sii socda.
Safiir ku-xigeenkii oo la toogtay. Haddaynu waalin xitaa qorno.
Waaba diblomaasi weyne.
Diblomaasiga haddaynu waalin qorno xitaa, ma nin waalan baad markaa u diraysaan?
Waddan kale?
Ha.
May.
Nin faraxsan oo xafiiskiisii Jabuuti ku sii socda ayaa isdilay. Muxuu halkan isaga toogan waayey? Su-aalo badan baa meeshii ayaa la soo deynaya.
Su-aalo badan la isweydiina. Waayahay.
Kiniinkii baan ka daba tegey. Laba xabo oo kiniinka lagu seexda ah oo dhaawiciisa dhakhtarku u soo qoray weeye.
Ayuu aybo, inaa lillahi.
Kiniinka hurdo marka la yidhahdana nin aan jeeb ku sidan uu yaryahay, dadku hadda ma seexdaanba dadku.
Ha, dabcan, inta badan hurda.
Inta badan. Kiniinka hurdo dukaanada iibiya caadiga.
Waa sax.
Marka arrinta jirta waxa weeye sidai doonayaan wax u dhacdo.
Waa sax.
Baaritaanka marka la yidhaho waa wax fiican, laakiin waxaa ii muuqata CID da Somaliland inay bias yihiin.
Tuuga yihiin.
Inay dhinac u baadhayaan wax.
Burcad. Waayahay.
Baadhista marka la keeno fayl magacda dadka loo keenaa. Faylkii baa la yidhahaa ku dagaalgalo baada. Haddii faylka ninka qabiilkiisa lagu soo dul qoro ama la yidhahdo ninkaa waxaasaanu ka doonaynayo, waa kana hawshiisa gala, sidii kuwan u yimi ay u sheegeen bay u shaqaynayaan.
Waa sax.
Somaliland imika waxay caado noqotay CID si yaroo kooban. Nin horena xidhan wuu isdilay.
Haddana waa kana.
Weliba nin jabhad ahaayoo aad dadku Gaban jiray oo is ilaalin jiray oo soo hadda maad garan Oo tallaabadiisii la socday ayuu kuleeyihin wuu isdilay.
Meelo badan ku dagaalamay. Howlo badnaa. Yaa ka yeelaya?
Ninkana wuu isdilay.
Waayahay.
Haddana markuu isdilay inta halkan ka gashay bay meelahan ka baxday.
Uu nool yahay weli.
Wuu nool yahay, wuu fiican yahay.
Markaasaa lagu dhahaa saas cod isku dhuftay.
Ya.
Dadka ciyaal maa, dadka waa dad waaweyn, waa sheeg.
Marka waxaan leenahay xukuumadda Somaliland, anugu horta hadda ka hor talan siiyey.
Wixii laga filaya wixii la timaaday.
Taladu waxay ahayd askar qorta, saraakiil qorta, qoryo soo iibsada, bastoolado soo iibsada. Ma aha habka ciidanka loo dhisaa maaha. Ciidanku sidiisaba tababarka ma soo haro.
Waa sax.
Ninka CID d ee dembe baadhihii waxa iyo imika saaxiib leeyihin Somaliland Taiwan.
Taiwan, ha.
Intay lacago iyo qalab iyo koronto weydiisanayaan waa inay geystaan saraakiil Tababara CID da oo kale.
tababar ciidanka. Dabcan, ha.
Waa inay bartaan in qalabka raadka la raaco ee rasaasta ay ka mid tahay, DNA da ka mid tahay, ee casriga in la badsado faraha iyo raadka. Ilaa taayirada baabuurka ayaa laga qaadaa baaritaanka.
DNA ga, ha.
Laakiin nin lacag u soo gasheen waxaanu isla garanay inuu isdilay, weliba kiniininka waalida laqay, waa sumcad darro qofka Loo geysanayo.
loo geysanayo. Waa sax.
Arrintaasi dadka kamay degin.
Waa sax.
Dib ha loogu noqdo ayaan odhan lahaa. Qodobkaas intaasaan kaga baxaya.
Waaya.
Mucaaradka oo naga nidhi waa subcinaya. Waa subcinaya waxaan u idhi Aljaziira ku shiraan. Maantana way shireen.
Sax, waa hadlay, maxay sheegeen?
Marba nin baa hadlaya marka. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Xasan Sheikh lacag badan buu cunay.
Waa la ogyahay.
Xasan Sheikh diyaarado badan buu raacay.
Waa la ogyahay, ognaa taas.
Xasan Sheikh dhul badan ayuu gatay.
Waa sax, waa la soconaa.
Kii labaad baa soo kacaya mucaaradka. Ku darso oo dadka guryaha laga saaray waxaa laga iibiyey ganacsato.
Waa la soconaa iyadana.
Mid kalaa soo kacaya. Ku darso oo doorashooyinkii khasab qoriba qofka lagu qabanayaayo codee ayaa la leeyahay si aad u heshid kaarkii aqoonsi.
Waxaasna waa ognahay, waa la soconaa wax okay waay.
Ka kalaa soo kacaya. Ku darso oo Xasan Sheikh wiiluu dhalay ayuu u dhiibay meel hebla, gabadhuu dhalayna wuxuu u dhiibay meel hebla.
Waxaasna waa la soconaa, wax mashaakil ma laha hadda. Waqtigii waa qabasho maray lahayd, hadda xeeradii dhaaf.
Halkaa ma la maraya? Shirkeennii communiquegii ayaynu marka soo saarayna. Communiquegii iyagu ay ku wada hadleen, warmurtiyeedkii ayaa markaa afhayeenkiiba akhriyaya. Afhayeenka waa ka baxsaday Daahir.
Daahir, ha.
Waa ka baxsaday. Mid kale akhriyaya masalan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qodobada aan isla garan waxaa ka mid ah in lala dagaalamo Al-Shabaab. Wariya Ilaaha yaqaana.
In lala dagaalo Al-Shabaab uniform idinka dhaqatay.
In lala dagaalamo Al-Shabaab.
Maxay ka qabsata?
Ma yaa idin dirsaday horta? Ma ciidamadii baad haysataan? Ma ciidanka amnigaad ilaalisaan? Ma nabadsugidaad haysataan?
May.
Nin baad is hayseen oo isku hayseen sharci darro iyo doorashooyin.
Kursi.
Waa qodobada ka hashan. Qodobkii labaad ayay ka hadlayaan. Qodobka labaad waxa weeye waxaanu diyaar u nahay doorasho.
Nimankii afgaran maysid.
Anaa bu wareeray hadee. Waayahay.
Marka mucaaradka Soomaaliya Muqdisho jooga, dadka miyaanay ka fikireen dadkii wixii fariintaad usoo gudbiseen ee tii doraadun bay ahayd, tii kasii horreysan bay ahayd, maxaad soo kordhiseen?
Oo siyaasaddaad ku bedelaysaan.
Waa inaad isbarbar dhigtaa. Intani waxay ahaayeen badbaado qaran. Shalay markuu joogay Farmaajo ee aad mucaaradka ahaydeen, Xasan idinla joogay, soo ku dhulku gerari maaha?
Dabcan ha, maxaa diiday?
Ee shahaadada looxa ugu qorteen ee uu harkiisa ka cararay ee magaaladii kala yaacday, kala xidhantay ee adduunyada qaylisay maaha?
kala xirantay, Dabcan.
Waa maxay intaad maalin microphone soo qaataan Al-Shabaab ayaan Communique-ga waan la dagaalamaynaa, Xasan Sheekh lacag buu dhacay, Xasan Sheekh diyaarad buu raacay, intaba de maalin walba idaacadda laga sheegay.
Al-Shabaab la diyaarinaa. Waa loo jeeda, waan aragnaa. Siyaasadda inaad bedeshaan oo aad jaangoysaan oo aad siyaasadda ka hadashaan ayaa muhiim ah.
Ajende siyaasadeed oo aad waddanka ku dhaqaysaan oo mucaarad Ma leedihiin?
Ma laha, ma laha. Maya, ma laha. Anaa kuu sheegay.
Ayaan weydiinaa.
Waa sax.
Idinku miyaa wada socotaan mise waa kala socotaan? Iyana waa question mark. Afartii saddexdii nin idinka goostay ee yidhi madaxweynaha waxaan kula heshiinay qodobadii inuu ka tanaasulo, laakiin mucaaradkii aanu ka nimi ma fahmayno waxa ay doonayaan. Idinku maxaa kaga jawaabaysaan? Ma kuwaasaa mucaarad saxa, ma idinkaa mucaarad saxa?
Waa su'aal.
Qabowgiina faraha badan leh iyo qarqaryada idin haysaa, ma hankiinu in Xasan wuxuu haysta wax idinka siyaabaa oo meel idiin ogolaado, wadankuna uu sidaa ku shaqeeyo, mise waa inaad dood adag ula timaadaan?
Mise? Waa sax.
Gurigiisa ugu yeedhaya. Markay salsalaamayaan waxaad moodaysaa xilliga ciidda Soomaaliya.
Ilmaha dadka masaajidka salaada soo baxayaan.
Masaajidka soo baxaan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
La isdhahay.
Inta timir yar iyo lasoo cuno in yaroo kafee.
Waa sax.
Anu mucaaradka waxaan u arkaa mucaarad isyeelyeelaya.
Waa waxba ka jirin.
Aan waxba ka jira. Ereyada samata bixinta iyo badbaado qaran waxaan u arkaa ereyo marba nin kursi lagaga ridinayo.
Dabcan ha.
Waayo markaan dhegeystaan sida Sheekh Shariif inaad raaci kartid in kala eeg aan muwaadin ahay ama aan is idhaahdo bal hadda waxaad eegtaa Rooble, bal hadda waxaad eegtaa Shakuur, waa intii uun.
Wax isbedela ma jiro.
Xasan Sheikh lacag badan buu cunay, Xasan Sheikh guryu dad ka kicinaya, dama intaas maynu ku celcelinaa?
Waa saas le.
Haddii ay sidaa tahay, inta doorasho laga gaarayo, shirkii ugu dambeeyey cajaladiisii duuba oo dadka meel u saara, ha iska dhegeystaan.
Bas ha, idinkana sawiro galas ka baxa.
Idinkuna sawirgal iska baxa.
Ha, sal Allahu barik. Ilan kaas waxba ka bedela ma jiro.
Suur madow baad soo wada gashanaysaan. War nimanka ma waxbaan u sheegnay mise waynu maagnay? Maynaan maagin.
Ma wax la loo sheegay.
Waa intay sameeyaan bay sameeyaan.
Waa sax.
Waayahay, intay sidaa ku jirto, Xasan idinka lacag badan, lacag buu sii samaynaya weliba.
Hubna waa sii samaysanaa.
Hubna wuu sii samaysan. Xasan waa ninka dadkii dooran lahaa u bareeray maya inuu guryaha ka saaraba.
diyaarsada Dabcan ha.
Kuwa uu ka saaray guryaha ayaa haddana ugu riday codka.
Dabcan waana idin dhamaatay idinka.
Idinkuna weli dad maydanan baryinba. Codka mana siin kartaa maydan odhan. Kuwa uu guryaha ka saaray, warkaa iga qor, berri ka maalin kuwa ugu badan ugu riday Waayo berrito ayuu telefoonka ugu riday haddana.
ee codka ugu shubi doono. Waa kana kastiin, waa tanaahay soo shuba.
Dhulka waxaan ku siiyey meel heblaan, dhul yar ka qaado. Miyaad wax kala baahan? May.
May.
Codka waa kan, codka waa kan, codka.
Idinkana shimbiro hoos waa kala tegeysiin.
Shimbiro hees.
Waayahay.
Waqtina ma hadhinba.
Dabcan ha, waa dhamaaday.
Idinkuna waqtiga ha iska lumina, dadkana ha ka lumina.
Waa sax.
Mucaaradkan intaasaan odhan lahaa. Nin baa fariin nooga soo diray dowlad deegaanka Soomaalida ee Ethiopia oo aan doonay inaynu tixgelino cajaladda uu inoo soo diray.
Waa sax, gobolka City inuu tahan jeclaa.
Gobolka City buu yidhi.
Waayahay.
Gobolka City waxaa magaciisa ninkaa la yidhaha Xasan Jaamac Aadan.
Waayahay.
Nin aynu hore u niqiinay maaha, waa nin dhegeystayaasha ama daawadayaasha ka mid ah. Waxaan ka helay bey'adda meesha uu fadhiyo ee uu nagala soo hadlayo. Meel dhirtii ay ku muuqato, cirka cad yahay, jawiga degan yahay, shimbiro ay gadaal ka ciyayaan ayaa uu ka soo hadlaya.
jawiyada degan yahay, shimbiraha ciyaayo, Waayahay. Waa codkii nabadda.
Wuxuu dhiibanayaa fekerkiisa ah kaftanka siyaasadda, qodobada uu ka faa'iiday tan ha noqoto hal qodob oo ah intii aad daawanaysay Muddadu kaftanka siyaasadda iyo inta qodob ee aad ka faa'iidaysatay.
Iyo sanad kale soo qabsatay. Ee aad ka faa'iidaysatay.
Ilaahu may noqoto buuro magacyadood.
Dabcan ha.
Qodobkaas qodobka miye? Waxaan dadweynaha ka codsan lahaa in mahadda ay ka sheeganayaan kaftanka siyaasadda intii ay kusoo jireen aanay aniga igu darin.
Sax, laga reebo.
Ee ay ku daraan oo yidhaahdaan hadday ugu bataan bahda kaftanka siyaasadda ama barnaamijka laftiisa, barnaamijka kaftanka siyaasadda ayaan uga mahad celinaynaa.
iyo Sabal American Waa sax.
Laakiin aanay odhan Cali Xaraare ayaan uga mahad celinaynaa.
Waayahay.
Anu waxaan ahay dadka hambalka ah ee aan jeclayn ereyo ammaana iyo ereyo madax buuxina.
In dhawahooda ay maqlaan. Marka waxaana wanaagsan qof kasta siduu isagu jecel yahay In loo yeelo.
in loo yeelo. Waa sax.
Ceebna maaha inaan idhaha barnaamijka usoo mahad celiya haddiiba aad mahad celinaysid. Haddii aad dhaliilaysidna, iyana waa sidii oo kale oo Iyana kaftanka dhaliila lafteedu.
Si waadax la yaqaan.
Taasna waa taa. Barnaamijkeenii maantana intaasaan kusoo koobaya. Waxaan iyadana aan aada uga helay, Yaasinow, environmentka meesha uu ku duubayo,
deegaanka, bii'ada.
Inaad weydiin su-aasha ah weli shimbir ciyeysa goorma kugu dambeysay, ceesaan ciyeysa goorma kugu dambeysay, ama xayawaan.
Maba la maqlay inta, Caliyo. Waaya, korma fiirin.
Waxaan xasuustaa gabadh aan adeer ugu toosnahay, adeer labaad saddexaad, ayaa iyadoo ila hadlaysa, waa meel degmo yara, riba aad u ciday. Markaa ridii baa naga soo dhex gashay. Markaa yartii xoogaa waxay u aragtay in ridina baadargareynaysa. Jijij war ridi naga waxbay tiri. Markaasaa codkii ba iga fogaaday.
Rida u dhaweeya tiri.
Markaasa yarti waxaan ku yidhi, adeer, rida background soo dhawee. Markii hore si fiican baan u maqlayo, imika maqli maayo. Waxay tiri, adeer, dee telefonkii bay naga soo dhex gashay. Waxaan ku adeer, 40 sannadood ayaanan maqal ri ciyeysa.
Ana ma maqal.
Ya. Waxaana kula maqal oo aan aada uga helaa iyagana dadka markay ila hadlayaan ku soo beegma adanka.
Waqtigeeda salaada.
Marka la adamayo. Masaajidada Soomaaliya cod gooniya iyo si gooniya u adamaan.
Dabcan ha.
Inkastoo hadda dee isku wada daba qabtaan.
Dabcan ha.
Marka waxay igu tiri yartu maalintaana, waa gabadh kale taasi. Waxay igu tiri, miyaadan meeshiina laga adamin?
War aadan waa la adimaa, laakiin aadaan hoos salaad.
Waa la adamaa, Laakiin hoos baa loo adamaa.
Ha, ashuunka lagu adimaa.
Kii aad ku raaxaysanaysa maaha.
Ha, oo salaada waxa hurdada kaa kicinaya.
Hurdada kaa kicin ama adoo suuqa maraya baabuurka inta la adamo aad ku leexanaysa maaha.
Dabcan ha.
Marka dadkunbaa waa la adamun baa la masaajidkun baa la galaa. Iyana way soo jiidanaysa.
Waayahay.
Cida shimbiraha iyada waan maqalnaa.
Waa sax.
Inkastoo shimbirahani ay shimbiro Maraykan yihiin, way ka duwan yihiin kuweeni.
Laakiin kuwaasaa fiican codkooda.
Laakiin anu markaan meelaha tago, magaalooyinka dalxiiskaan u tago, shimbiraha codadkooda iyaga si fiican baan u maqlaa.
banaanka,
Waxaa soo hadhay xayawaanka kale. Kuwa zuuga aan ugu tagno maba ciyaanba.
Waa aamusan yihiin. Shub waay.
Waaba way kaa reer magaalsan yihiin.
Dabcan ha.
Waaba Maraykanba, kamana xanaaqayaan.
Xadaari waay.
Adiga ku daawanayaan, xagga xagga u socdaan.
Adina saa fiirsanaysaa.
Adna isagaa fiirsanaysa.
Aas fiirsanaa markaan yaad.
Laakiin kuweeni innaga waxay ahayn kuwo iska sida Soomaalida orod badan oo cunfi badan oo dagaal badan oo rabish badan oo orgiga yar yariska ee aad guriga soo gelisid, shaahu kaa daadinaya, halkan kaa istaagaya, xagguna kaaga badboodaya.
Hasale. Madaxa kula
Laakiin kuwana amarada dadka ay qaadanayaan.
Waa qaadanaya. Waa ku dhegeysanaya.
Marka xayawaankii bey'addu waa wax aada u qurux badan. Weliba kuwii dalkeenna amaba Africa. Barnaamijkeena maantana intaasaan kusoo kobinaysin.
Waayahay Cali.